Inoo bilaabanaysa dood ku saabsan doorka qurbajoogta Soomaaliyeed uga aadan nabadeynta iyo horumarinta dalka, iyo waxa ay qaban karaan marka ay timaado masiibooyin, iyo qaabka looga hortegi kara xitaa masiibooyinka qaarkood inay dhacaan. Waxaan ku bilaabayaa Faadumo Xalane, Faadumo Faarax oo Hirda ka tirsan. Waxaan leeyahay Faadumo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin maanta horta inaan halkan iskugu nimid oo aan maaragtay u ducaynin una tacsiyeynin dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay qaraxii 24-tii gobolka ka dhacay. Aniga halkaana waqtigayga ku qaadana horta inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto kulligood, oo dad aad iyo aad noogu dhow ahaa. Sida uu Cabdishakuur sheegay, aniga Cabdishakuur waxaan ahayn labadii sano ugu dambeysay gobolka ayaan aad iyo aad ugu xirnayn, oo waxaan isku dayeynay markaan aragnay guddoomiyaha gobolka siduu u rabay inuu gobolka u horumariyo inaan annagana ku taageerno oo aan gobolka wax ka qabano. Marka waxaan leeyahay dad badan oo aan garanayo oo wejiyadooda aan garanayo ugu dambeyn labadii sano ugu dambeysay aad iyo aad noola shaqeeyey, oo marka qaarkood markaa aragtid aa leedahay dadkan sida ay u rabaan waddanka inay wax uga qabtaan ama u soo celiyaan waa in lagu taageeraan, lagu dhiirigelinayay inaan annagan aan ka mid noqono dadka taageeraya. Guddoomiye Riisowna dadkao dhan waa garanayaan, qof walbana waa garanayaan. Gobolka wuxuu u ahaa iyo waddankaba nin wadaniyad ku jirto oo rabo waddankan inuu kusoo celiyo meeshii maaragtay uu joogi jiray. Intii dhimatay iyo inta kaloo dhaawac ahna Ilaahay inuu ayagana maaragtay kuwii dhintan u naxariisto, kuwii kale oo dhaawacana iyagana uu kasoo saaro. Saasaan leeyahay maadaama aan waqti u helin inaan maaragtay tacsida diro, halkaas horta tacsida ka diraya. Markaan usoo noqono su-aasha hadda la isweydiiyo ah doorka qurba joogga ay ku leeyihiin nabadeynta waddanka iyo markay ay masiibooyinkan oo kale dhacaan, maxay tahay doorka aan ku leenahay ka hor intaysan dhicin iyo intii markay dhacdaba. Haddaan horta ku bilaabo ka hor intaysan dhicin, waxaa annaga doorkeena uu yahay bal horta annaka haddii aan nahay dadka waddankan degan ama qurbaha degan, horta inaan midowno oo aan hal cod yeelano. Codkaas annaga aan yeelano waxbaan ku cambaarayn karnaa, waxbaan ku qaban karnaa. Isku tiirsanaan iyo midnimo ka dhexaysa dadka Soomaalida ah oo qurbaha jooga wax badanay ku qaban karaan. Soo doorkeen horta wuxuu noqonayaa inaan annaga isku xiranno oon cod yeelano, codkaasna aan u gudbino ama dowladaha aan la joogno ama dowladdii oo waddanka ka dhisnayd. Marka waxay noqon kartaa midda ugu horeysa inaan horta annaga isku xirnaano, kabacdina aan gudbino codkeena, u gudbino halkaas. Waxaan kaloo qaban karnaa inaan samayno annaga dhexdeena reconciliation, waayo wadanka aan wadamadii aan kasoo tag waxaan kasoo tagnay, wadankaan kasoo tagnay dhibaatooyin aan uga soo tagnay, dhibaatooyinkii wadankaan uga soo tagnaa weli dhexdeena ka taagan. Iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay inaan haddaan dadka Soomaalida degan wadamadan qurbaha inaan ka hadalno oon dhahno war bal horta maxaana dhex yaal, aan ka hadalno. Kabacdi hadalkaas waxaa ka imaan kara in la isku dhowaado, waxqabad la sameeyo. Waxqabadka la qaban karana waxaa ka mid ah in wacyigelin la sameeyo. Wacyigelintaas maxaa waaye? Dadka maskaxdooda in laga dhaadhacsiiyo civil education waxa la dhahayo oo ah wadaniyadii. War wadankan dowlad kastaba ha qabsate waxbaa naga dhexeeya. In Soomaali dowlad noqoto, inay noo noqoto common, ha la iska soo horjeedo, mucaarad muxaafid, inaan wadankan ka soo saarno meesha uu ku jiro, inay mid noo noqoto ka dibadda jooga kale. Taas in dadka laga dhaadhacsiiyo horta waa midda oo loo baahan yahay ka hor. Kadib marka ay waxaanoo kale dhacaan, waxaa loo baahan yahay inaan sidaanoo kale iskugu imaano oo cambaarayno oon dhahno waxaan waa qalad, mana u dulqaadanayno, mana yeelayno, codkeennana muujino oon annagoo isku duuban aan codkeenna muujino. Taasna waxa weye mid oo ayadana ma aragtay kadib marka loo baahan yahay. Hadda maanta waxaan qabanay oo kale waa wax deg deg ah inta noo timid, alxamdulilah, laakiinse waxaan rajaynayaa in codkeena uu intaan ka sarreeyo oo aan codkeena u gudbino, dadka nala joogan aan maqashiino, kuwa xagga joogan aan maqashiino, waxna ku darno oo ah inaan dadkii wacyigelin u samayno, annakana aan iska bilowno. Waa maqasheen Netherlandka waxay dhahaan "Beter milieu begint bij jezelf." Annaka marka ugu horeysa aan iska bilowno, qof kasta inuu dhaho war aniga wadankayga maxaan u taray, muxuu ii taray, ma ahee maxaan u taray, taas aan ka bilowno. Marka ani waxay ila tahay ka hor iyo kadib waxbaan ka qaban karnaa haddii aan nahay qurba joogga Soomaaliyeed oo dibadda jooga.
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u fiican oo aad u qiimo badan. Waxa laga qaban karo waxay tahay, mataqaanaa, Soomaalidu hadda waan malaha xan umalanaya marka la fiiriyo nation keliyata weeye oo aad aad social media u isticmaala. Marka social media marka aad isticmaalisid, hadda waxaa jirta war dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata, yacni dad waxaa usoo baxay dhalinyaradii diaspora joogtay, dadkii diaspora joogaba ugu soo horeeya dowlad kasoo soo baxda inay qoorta ka jaraan oo ay lugaha ka jaraan. Mucaarad lama diidana.
Mucaaradku macnihiisu waxay tahay ina aad dowladda markaa haysa waxa ka khaldan u sheegtid, wixii aad ku sixi lahaydna aad u sheegtid. Ee mucaaradku ma aha wax walboo la sameeyo, wanaag walboo la sameeyo, wax la dhiso ina aad burburisid adoo dibadda ku raaxaysanaya. Dadkeena diasporaha bannaanka jooga waxa inagu waajiba inaan dadka waddanka kuleylkaad aragtay ku nool, dhibaatada aragtay ku nool, cabsida aragtay ku nool, ina aan gar siino oo aan garab taagannahay oo aan tusno hadday khaldan yihiin khaladkooda aan tusno. Ee khaladku ma aha inaad qofka gogoysid. Khaladku waa inaad tirahdo: war dowladdu, waddanku waa waddankaygii, anaad madax ii tahay, anaa meesha ku saartay, annagaa ku dooranay, tanna waad ku saxsan tahay, tanna waad ku khaldan tahay. Saxitaanku ma aha yacni inaad wax walba oo la sameeyo aad dumisid. Diasporaha mar kasta waxaan ku dhaliilaa dowladii waxay Soomaaliya maanta haddii lug laga jaro lugaha looga jaray waa dadka diasporaha ku nool. Taas horta inaan iska dayno, inagu aan dib isugu noqonno. Waa easy way intaan maanta halkan fadhiisto, kombyuutarkayga aan galo, maanta dhan yacni inaan qof walba oo wax qabtay aan dhaliilo, oo inta u badanna 80%na ay tahay been iyo fake news.
Isla su-aashaas aan siiyo Cali Waare, door noocee ayaa uga aadan qurbo joogta Soomaaliyeed nabadeynta iyo horumarinta? Qaabkee ayay uga qayb qaadan karaan marka ay dhacaan masiibooyinka noocaana? Ka hor inta aysan dhicinse sidee looga hortegi karaa?
Mahadsanid walaal. Horta runtii waxaa muhiim ah inaan fahanno dadka in qurba joogta ah ama dadka Soomaalida ee runtii usoo qaxay ama usoo haajiray wadamada Yurub, in oo annagu aan ka mid nahay, inaan waddankeennii hortaan uga nimid dagaallo, nabadgelyo darro iyo dhibaato ka dhacday. Marka waxaa nimid waddamo nabad ah. Taa macnaheedu waxay tahay runtii in annaga si gaar ah ay noo taabanayso marka laga hadlayo arrinta nabadda, nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay. Marka maadaama taas ay dareensan yihiin dadka qurba joogta ah, waxaa laga rabaa arrintaas inay runtii ay wax badan ay ka hadlaan oo ay dareensiiyaan nabadda iyo qiimaha ay leedahay dadka weli waddankii ku sugan, inay fahamsiiyaan arrintaas ay kala hadlaan. Dadka qurba joogta ah kaalin muhiimay ka qaadan karaan oo ah inay dadka wacyigeliyaan. Runtii arrintaasna marar badan waa la sameeyaa, laakiin sida la yiri, macnaha waxaa la yidhi nabad ayaa loo baahan yahay. Marka taas waxay caddaynaysaa nabad markii la sheego in meesha ay ka jirto dhibaato. Waxyaabaha marka runtii dhibkaas ama nabadgelyo darradaas keenana waxaa ka mid ah dhibaatadii waddankeenii ka dhacday oo keentay dadkii in ayaga laftoodu kalsoonidii ay isku qabeen oo lagu samaysan lahaa dowladnimada oo nabadda lagu ilaali lahaa inaysan meesha ka jirin. Marka doorka kale oo kaalinta qurba joogta uga furan wuxuu yahay in runtii dadka Soomaalida laftooda la abuuro inay iyagu maaragtay dib u heshiisiin ama dhub heshiisiin wixii la yidhaahdaba in la soo celiyo dadka kalsoonidoodii, si ay markaa u samaystaan, ay u helaan dowlad iyagu ay ku kalsoon yihiin, inay is aaminaan, inay wax samaystaan. Taas lafteedu dadka waxay ku dhiirigelinaysaa in la helo nabad. Marka runtii dadka qurba joogta ah kaalin weynaa uga furan arrintaas. Waxaana la rabaa in qof kasta asagu si shaqsiyan ah arrintaasuu isaga xil saaro, oo sida Faadumo ay sheegtay oo ah in macnaha arrintu marka hore in adiga iska bilowdo, markaana dadka aad kusii dhiirigeliso. Runtii arrintaas iyadana aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Waa mahadsan tahay Cali. Faadumaa ku laabanayaa oo ah hadalkeeda waxaa ku jiray in dadka lagu dhiirigeliyo wadaniyadda oo dowlad walba ay timaado oo wadanka ayaga ay leeyihiin. Sidee looga shaqayn karaa? Waa sidee doorka Soomaalida qurba joogta, siiba qurba joogta? Yasmiin waxay soo hadal qaaday in qurba joogta ay ugu badan yihiin dadka majaxaabiya baraha bulshada adeegsado, caqabadaha ugu badan ee dhacaan. Sidee dadka looga dhaadhicin karaa wadankan inay ayaga leeyihiin oo dowlad kasta oo ay timaado ay bixi karto, laakiin wadanka ayaga ee u harayo oo wadankan uu yahay wadankoodii? Wadaniyadda heer noocee ayay Soomaalidu ka joogaan?
Mahadsanid Firdaws in ay igu soo celisay. Horta wadaniyadda waa run. Horta waxaa hal erey oo waxaa jira muhiim ah oo aad iyo aad ani muhiim iila ah, mana aanan garan. Waxaa weeye wadankan annagaa iskale. Dowladda shalay imaatay waa baxaysaa, tii maanta joogtana waa baxaysaa, ta beri imaatana waa baxaysaa. Waxa haraya wadanka waaye, waxa u harayana dadka waaye. Taas marka muxaafid iyo mucaarad inaan common ka nahay, war wadankan annagaa iska lehe aan hagaagsano, laakiin waxaan ku kala duwana aan sheegno. Wadaniyadda marka lagu sheegayo oo lagu dhahayo wadaniyad, waxa waaye wadamada hadda Yurub oo aan joogno, Holland aan joognaa, Xisbiyada ka dhisan markaa fiirisid, waxay ka midaysan yihiin waddankan horumarkiisa, nabadiisa, waxiisa dhanay ka midaysan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin sidii loo qaban lahaa. War wixii sidii loo qaban lahaa aan ku kala duwanaano, laakiin waxa guud aan ka sinaano. Danta guud, danta guud waxaa la dhahay, danta guud oo ah inaan nabadayno, inaan waddanka dhaqaale leeyahay, inaan waddanka lagu noolaan karo, midaas aan ka sinaano waa nagana maqan tahay. Dad baa maantay farxad ku jirtaa markii uu dhaco maxay wax dhacaan oo la leeyahay dowladdii baa fail noqonaysa camal oo kale. Dowladda fail ma noqonaysa, waddankaa gadaal u noqonaya. Waddankiina waa wixii naga dhexeeya oo commonka ahaa. Hal xabo oo u baahan understanding ama in la fahmo waxay tahay, war waddankan annagaa iska lehe, dowladda ma laha. Dowladda markaas imaatana way baxaysaa, mid kaloo kalaa imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka wadaniyaddii in lagu soo celiyo. Wadaniyadan 30 sano ay dhimatay. 1991 wixii ka horreeyna inay siday usoo waa inay baaba'day oo sii dhammaanaysa waa laga yaabaa, laakiin 30 sano ilmaha iskuulladeena dhiganaya inta lasoo istaajiyo calan suubanow maysan qaadin. Aniga markaa iskuul dhiganayay subax walbaa soo istaagi jiray, calan suubanow aan qaadi jiray. Calankaa u istaagaysaa, maxay ku baraysaa taas? Waxay ku baraysaa wadaniyadday ku jeclaysiine, waxay ku jeclaysiine waddankaaga. Heesaa loo qaadaya, taariikhdaa loo sheegaa. Ilmihii asagoo yar ayaa waxaa la barayaa waddanka inuu asaga leeyahay. Taas way ka baxday meesha. Markay ka baxday ma jiro miro la abuuray oo ilmihii wadaniyad lagu abuurayo. Dad wadaniyina waa jiraan, laakiin waxaan dhihi lahaa ha la soo celiyo iskuullada in ilmaha taariikhdooda loo dhigo, in ilmaha waddankooda la jeclaysiiyo, in dadka waaweyn waddankooda la jeclaysiiyo. Qofka markuu waddankiisa jeclaado, war dadka Holandeeska ama waddamada Yurub ah imaanay, meelaha imaanay, maanta islaanta 90-ka jirta oo og beritoole inaan wax badan sii noolaanayn, haddaa waddankeeda wasaqaysi way kaa daba imaanaysaa, waayo waddankeeday jeceshahay. Soo waddan jacaylka waxaa loo baahan yahay in lagu soo celiyo sugaan. Waxaa lagu soo celin karaa sugaanta, waxaa lagu soo celin karaa isboortiga, waxaa lagu soo celin karaa wacyigelin iyo wada hadal, waxaa lagu soo celin karaa waxbarasho ilmaha la baro, iskuullada lagu baro markay yaryar yihiin, weliba primary schoolka laga bilaabo in ilmaha la baro: adaa waddankan iskale, aabbahayaa iska lahaa, awowgaa iska lahaa, kii ka horreeya iska lahaa, adiga ilmaha dhashaa iskale iyo kuway sii dhali doonaan. Waxaa loo baahan yahay marka wadaniyadaas in lagu soo cesho. War annaka iskuulladii Soomaaliya aan dhiganaynay wadaniyaddii nala ka soo geliyaa nagu jirta. Waxa maanta na dhaqaajinayo waa tii na soo geliyay. Waayo iskuulaan soo dhigtay, lacag kuma dhigan. Jaamacadaan dhiganayo oo wax kasoo oo sanada ugu dambeeya kasoo gaaray kuma dhigan. Hooyaday iyo ilmaheena dhakhtar tegaya ma aysan arkin. Iskuulka markaan tagaa waxa lii baraya waddankan adaa iskale. Maalin kasta waxaan qaadanayay heestii la dhahaya "Dhulkayagiyo, dhulkayagiyo waa ku dhimanaynaa." Ma jirto, waxaas waa babeen. Marka waxaa loo baahan yahay in sugaan lagu soo cesho, in sport lagu soo cesho, in wacyigelin lagu soo celiyo ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsan tahay Yaasmiina siina warka haysata.
Aan wax yar sii raacsan. Sidee lagu Abu waxaa soo hadal qaaday dadku inay u baahan yihiin in la helo kalsooni ay ku aaminaan waxaan in wax naga wada dhexeeya ay yihiin. Sidee loo abuuri karaa kalsooni?
Aniga arrintaas waxaan u arkaa arrin muhiima inay tahay. Haddii waxay haddaan dib u laabto, maanta dadka Soomaalida ah waxay u badan yihiin dhalinyaro, 75%. Dadka dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa da'doodu kaba soo qaad in 30 iyo 40 ay jiri karaan da'da ugu weyn. Haddii aad fiiriso waqtigii Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe, taasaan kasoo bilaabayna, ay burburtay, waxaa laga yaabaa caruurtii markaa dhiganaysay iskuulka hoose dhexe ama iskuulka da'da jiri karaan iyo maanta inta u dhexaysa waa 40 sano, 30 sano. Waa dadka dhalinyarada oo maanta u badan waddankii. Marka dadka dhalinyarada ah ma aysan helin fursaddii ay soo heleen dadka annaga generationkeena iyo dadka naga waaweyn oo hadda Bayfaadum ay ka sheekeynaysa oo macnaha maysan soo helin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dhalinyaradaha laftigooda in iyaga la wacyigeliyo oo la dareensiiyo waddankan inay wax ku leeyihiin, inuu waddankoodii uu yahay, in fursado la siiyo. Inkastoo runtii dowladda hadda maanta jirto aniga shakhsiyan aan ku ammaanayo inay isku daydo in dhallinyarada laga qaybgeliyo ayaga laftigooda inay maamulka dowladnimada institutionada jira inay ka qayb qaataan oo ay dareemaan inay waddanka wax ku leeyihiin, maadaama iyagu mujtamacii u badan yihiin. Arrintaad weydiisa haddii aan usoo laabto ah kalsoonida dadka, markii dhibaatadii ay dhacday oo kalsooni darradii ay dhacday oo dadkii ay kala tageen oo wixii ka wada dhexeeyey ay ka burbureen, si ay wixii dib ugu soo laabtaan, ilaa dowladnimada la sheegaya maaha institutionska keliya, waa dadka. Dadka ayaa waxaa sameeyey.
Marka dadkii waxaa samayn lahaa laftigooda haddayna kalsooni wixii ay ku samaystaan aysan jirin, way adkaanaysaa wixii in la sameeyo, ama wax kastoo loo sameeya xataa iyagiyaa burburinaya, sababtoo ah dowladaa jirtay, dowladdii laftigeedii annagii unbaa baabi'inay, soo maaha? Marka haddii wax uun la sameeyo laakiin dadka aan la dareensiin macnaha waxaas ay ku fadhiyaan, ina waxaan iyagu ay leeyihiin, wax kastoo la sameeyo waxa imaanayso in sidii oo kale loo baabi'iyo. Sidaa darteed anigu waxaan u arkaa muhiim inay tahay in la abuuro kalsooni dadka ka dhexayso, dadku is aaminaan inay wax samaysan karaan, dowladnimada loo sheegaya inay tahay dadka. Taasna waxay ku imaanaysaa wada hadal, in wixii dhacay oo dadka ku dhex jira laftigooda si dhab ah looga wada hadlo, dhibaatada meesha ay ka timid la baaro si loo helo xalka dhabta ah. Waa mahadsanta.
Adiga ayaa mudan. Marka laga reebo ka qurba joog ahaan, Yaasmiin waa qoraa Soomaaliyeed, qoraa aan dhaho wadanka Holland caanka ah. Waxaa soo hadal qaaday social media dad badan inay u adeegsadaan dhinaca xun, laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso, sidee u aragtaa dad badan oo wadankii xataa aanan ku xirnayn inay ku dhiiradaan social media darteed in wadankii ay tagaan, ay ka shaqeeyaan, ay nabadeyntii ay ka qayb qaataan? Sidee dareen noocee ayay ku siinaysaa markaad aragtid gabar ama wiil qurba joog ahaa oo qurbaha ama ku dhashay ama kusoo koro isagoo yar Soomaaliya laga soo qaxiyey oo haddana wadankii ku laabanayo oo ka shaqaynayo, isla markaana laga yaabo mararka qaar inuu ku dhinto? Dareen noocee ayay ku siinaysaa ka Yaasmiin ahaan?
Wallaahi taasi waa meelaha ugu muhiimsan ee social media ay keentay dhalinyaro badan oo halkan ku dhashay, qurbaha ku dhashay, inay wadankii ku noqdaan. Waana midda maaragtay ugu muhiimsan. Social media dhibaatana waa leedahay, wanaagna waa leedahay. Ee waa hadba sidii adigu aad u isticmaashid. Waad u isticmaali kartaa in aad wadankaaga ka dhistid, waad u isticmaali kartaa in aad dhallinyaradaada aad ku guubaabisid, waad u isticmaali kartaa in aad dadkaaga maskaxda ugu furtid oo aad wadaninimadu tahay waxay tahay aad tustid. Dhinac kasta aad u isticmaali kartaa social media. Yacni waa medium weyn oo meel kasta oo maanta Soomaaliya xitaa islaanta tuulada ugu yar joogto ay og tahay Facebook wuxuu yahay, waa la yaqaanaa, waa codka keliya ta ee meel kasta gaari kara. Hadda haddaan usoo noqdo arrintii uu Cali Waare yiri, wuxuu yiri yacni waxaa loo baahan yahay maxay ahaydey inay dadku ay isu caafimaadaan oo la dhaliyo kalsooni. Kalsoonidii dowladdeenna waxay ku dhisan tahay 4.5. Marka ilaa intay weli 4.5 jirto oo dadkii loo kala qaybinayo half half iyo qof baa complete iyo qof baa laandheer iyo qof baa laangaab iyo inta qofka quality-ga qof kale kursiga looga baahan yahay inuu tago weeye. Qabiil baa qof waxaa lagu geynayaa wasiirnimo looga dhigaya, qabiil baa qof madaxweynimo looga dhigaya, qabiil baa qof maanta. Intay taasi jirto kalsoonidu weli still waa yar tahay. Dowladdu waa ina ay ka dhisan tahay qofkani yacni capacity ma leeyahay uu wasiir ku noqon karo, qofkani wadaninimo ma ku jirtaa, ma wadi karaa wadankiisa. Markaasaa dhallinyarada nationka hadda soo kacaya hama ay gelaysaa oo ay leeyihiin qabiil waxaan doono aan ahaado, wadankayagii waanu u simannahay. Sinaanta iyo maaragtin hadda calool furnaanta la doonayo waa in la tuso qof walba oo Soomaaliya, wuxuu qabiilku doonahaado, wuxuu meeshuu doonaha ku dhasho, in uu wadankiisa u siman yahay, uu wax kasta uu ka noqon karo.
Waad mahadsan tahay. Dooda dad kale ayaa nagu soo biiray. Marka hore waxaan rabaa inaan magacaaga aad ku bilowdo, tan labaadna aad su-aasha aan ku bilownaba oo doorka qurbo joogta kaga aadan nabadeynta iyo horumarinta dalka, qaabkee looga hortegi karaa in masiibo tan oo kale amaba tii kuwa ka weyn hore u dhacay inaysan mar kale soo laabanin? Door noocee ayaa qurbo joogta Soomaaliyeed uga aadan? Marka horese magacaaga noogu bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Nuune, kana tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinteeda. Sida aada la socotaan, Soomaaliya dhibaato badan baa ka dhacday. Asxaabtii iga horreysayna way tilmaameen dhibaatada Soomaaliya ka dhacday. Iyo haddaan isku fiirino dadkeena qurba joogta ah, sidee aan looga qayb qaadan karnaa ama isbeddel looga sameyn karaa dhibaatadii dhacday waddanka? Walaalayaal, saa ka warhaysaan, waddanka waxaa lumay kala dambeyntii. Haddii waddanka kala dambeyn luntana, dhibaatada ugu weyn ee keenaysa waxaa waaye dadkii dhashay ama dadkii joogay maskaxdoodii waxaa galay waxyaabo aanan diinteennana ku fiicnayn ama dhaqanka Soomaaliya ku fiicnayn. Sida haddaad ka dhawaajiseen 4.5 oo kale, yacni nidaamka qurba joogta waddanka haddii laga qaybgelin lahaa dadkeennan, Dibadda jooga ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dadka aqoonta waxbartay ha noqdaan, faa'iido badan bay noqon lahayd. Maamulka Soomaaliya hadda ka jira waxay isku dayayaan inay dhibaatada taalla ee 30 sano ka badan inay xalliyaan. Marka dhibaatadii marka waxay taagan tahay meeshii ugu sarreysay. Marka dadkii waqtigaas dhibaatada dhacday dhashay ama dadka danaha gaar kale ee kale siyaasadda kale fikradday qabaan, haddii ay awooddeedii ayaga aysan la yaraynin ama la isku dayin in maaragtay la balance gareeyo wanaagga iyo yacni horumarka, haddii laga fiiriyo dhibaatada way yaraa lahayd. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo waddankii dhex jooga inuu yacni aaminsan yahay hadduusan madax noqon inuusan ma taqaannaa markaa yacni la tixgelin dadnimadiisii. Haddee waddankii oo dhan madax wada ma noqon karaan. Marka waxay noqonaysaa qofka markaa mas'uulka haya in lagu taageero inta waqtiga uu ka haynayana. Haddii sida adduunka ama sida sharciga Soomaaliya u degan waa 4 sano ama 5 sano. Marka intaas shantaas sano la sugo, laga taageero dhibaatada yacni ama isbeddelka ee jira sidii looga badbaadi lahaa. Marka anigu waxaan qabaa shakhsi ahaan in dadkeenna si fiican loo wacdigeliyo, dooda la qabto, yacni aan ku salaysnayn qabiil, laakiin ku salaysan war maxaan aqoon u leenahay, qof kastana wax uu yaqaano loo dhiibo. Annagu hadda waxaan aaminsanahay qaybsiga awood qaybsiga ee laga dhigay ama qabiilka laga dhigay ama 4.5 sida ay qof kasta u yaqaano laga dhigay ay ka fiicneed war maxaad baratay, maxaa qaban kartaa, isla markaana qofkii lagu abaalmariyo wuxuu qabto, ee aysan ahayn inuu qofkii la yidhahdo ma qabiil baa ka socotaa meeshii hay aysan ahayn, ee la qabto in dadkii lagula xisaabtamo yidhahdo war maanta dhibaatadaasaa dhacday ama horumarkaasaad waddankii keentay. Haddii adduunka waa ka warhaynaa, qofka markuu ama wax soo fekero oo wax keeno, waxay rabtaa noqoto ama qoraxdaa noqoto, sidii looga faa'iidaysan lahaa qofka waa lagu maalgelinaya. Laakiin Soomaaliya hadda waxay noqotay farkama qodna faanoolo sidii la dhihi jiray, in dadkii uu jago ku raadiyo inuu sii joogo asaga. Anagoo hadda muddo badanaa waddanka Yurub ku noolnahay, alxamdulillah, waddankii tagtay isbeddel bay ka samaynayaan, laakiin weli waxaan jecelnahay dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda ka yimid laysku dheelitiro, yacni la tuso wanaagga inuusan ahayn. Waxaad arkaysaa marar badan oo doodaha social mediaga ka dhaca la leeyahay dadka waddankii waxaa qabsaday qurba joog, kuwii gudaha joogana waxay aaminsan yihiin in dhibaato aan ku nahay annaga imaanshaha ama dadkeenna yimid. Iyada laftigeeda waa arrin loo baahan in la sameeyo golo ka kooban dadka gudaha iyo dadka dibadda, la kala fikrad qaato. Saaad ka waraysaan waddankan aan ku noolnahay Holland, aniga waxaan soo bartay dhaqaalaha. Waxaa jirta meel aan dadkii dhaqaalaha bartay aan ku wada xiriirno, yacni waddanka Holland. Macnaheeduna ma ahan keliya inaan aniga waxaan jecelaha sheego, laakiin haddii laga hadlo ama ekonomiyada ama horumarka waddanka, inaan xaq u leeyahay anoo muwaadin Hollandees ah asalkiisa Soomaaliya inaan fikrad ka dhiibto. Waa forum Allah. Fikraddaas ayaa la qaadaya, waxaa loo geenayaa wasaaraddii dhaqaalaha. Wasaaraddii dhaqaalaha waxay fiirinaysaa sida hadda annaga aan aad aan fikradaha uga dhiban, waxaa ka mid ah horumarinta waddamada soo koraya, khaasatan waddamada Africa ayaa annaga aad noo quseys, maxaa yeele asalkeennii waa Soomaali. Marka marar badan waxaa jirta sidee dhaqaalaha loo bixinayo, sidii kaalmada loo bixinayo. Fikraddeenii markaan ururiyo ama aan dadka ay wada ururiyaan, waxaa ka soo baxaysa wax yaroo macluumaada. Iyada laftigeeda inaan sameyno golo loo dhan yahay oo yacni dadka qurbaha iyo dadka dibadda gudaha jooga ku midaysan yihiin, kana qayb qaataan marba mawduuc la soo saaro. Way adag tahay in lala dagaalamo yacni dhibaatadii jahligii wax hadda ka taagan waddankeenii, waa adag tahay in lagu. Marka ani waxaan aaminsanahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa in maskaxdeenna ay aan isku geyno oo aan ka faa'iidaysano sidaan waddankeena ku horumarin lahayn.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Mushkiladda 4.5-ka ee Soomaaliya ee nidaamka hadda ay ku shaqeyso, dad badan xal ayay u arkaan, inkastoo dad badan ay u arkaan inay tahay mushkilad taagan oo fursadihii ay heli lahaayeen dad badan oo aqoon leh oo wax soo kordhin lahaa in ay tahay caqabad hortaagan, lagana faa'iideysan lahaa dadkaas haddii ay fursad heli lahaayeen. Cali Waare ayaan siinayaa, sidee looga gudbi karaa nidaamka 4.5-ka?
Abay, mahadsanid. Marar badan waa lagu soo celiyey arrinta oo 4.5. Horta waxaa muhiim ah, annaga hadda dadkeena meesha jooga runtii dad dhalinyarana waa jiraan, dad waaweynna waa ku jiraan, waa u badannahay. Soomaaliya markii wax walbana waxaa fiican in xoogaa yar dib loo laabto. Soomaaliya markii dhibaatada ay ka dhacday oo waddankii burburay, dadkii odayaasha ahaa, hadda waxaa nagala joogo adeer Maxamed Cabdi Yuusuf, Aaday u dadaaleen, waxay isku dayeen in dadkii laysku soo celiyey, in xal la helo, meelay fadhiisteen. Marka waxaa laga yaabaa xalkii markaa loo arkayay inuu sidaa noqday, waxbaa lagu aas-aasay oo waxbaa ka bilowday, laakiin haddii wixii la sameeyey la arkay inaysan shaqaynayn oo dhibaato ay ka timid oo aysan maaragtay aan dowladnimadii la dhexgeli karin, dadkii Soomaalida ay arrin cunsuriyadii kala sarreyna ay keentay, institutionadii waddankaa lagu dhisi karin, waxaa la rabay in arrintaa laga gudbo oo qaab kale loo gudbo. Laakiin waxaad u malaysaa meeshii inaan weli taagannahay annagoo dhibaatadii arkayno. Marka hadda horta waxaan isku wada raacsannahay oo Soomaalidu maanta ay wada taagan tahay arrintaas inay tahay arrin dhibaatada Soomaaliya haysata ana lagu xalli karin. Nabadda aan ka hadlaynana sii abuuraysa nabadgelyo darro, waxay keenaysaa cadaalad darro, waxay keenaysaa in dowladnimadii xataa aan lagu kalsoonayn. Marka arrintaas waa muhiim in laga gudbo, laakiin ka gudubkaas waxaa la rabaa in dadka Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan, qof walba adiga iska bilow inaad diyaar u tahay. Dadka Soomaalida markay arrintaa diyaar u noqdaan ayaa laga gudbi karaa 4.5-ka, saasaan isleh.
Waad mahadsan tahay. Saalada way soo buuxsmaysaa, waxaana la jooga xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, barnaamijka ayuu noo soo xiri doonaa. Marka laga hadlayo qurbo joogta, ayagu ma leeyihiin cod midaysan, isla markaana ma yihiin dad hal hadaf, hal cod iyo hal go'aan leh? Faadumo ayaan weydiinaya su'aashaas.
Farduus, aad u mahadsan tahay. Gadaalaa u noqonaa. Waa su'aal, waana waa ka jawaaba insha Allah su'aashaasiito. Waxaan rabaa inaan horta 4.5 xal ma ahe, waa wax aan ku qasbannahay waay, ma aha wax xal ah, laakiin haddee dadka Soomaalida aaminsan. Ani waxaan aaminsanahay 4.5-ka ha jirta 4.5-ka dadka ku jira oo wadaniyadda leh oo waddanka raba inay ka soo saaraan awooddeedana leh ha tagaan meesha, waana jiraan intaas oo macnaha 4.5-kaas. Anigu horta five maba dhahaye, waa 5.5 maba dhahaye, five waay. Waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed qabiil kastaba ay jiraba inay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo rabo maanta meesha Soomaaliya joogto inay ka soo saaraan. Haddii marka dadkaas ay tegi lahaayeen, kuba tegi lahaayeen 4.5-kaas, inay ka awood u lahaayeen, awood u leeyihiin inay ka soo saaraan waddanka. Marka 4.5 xal ma aha, laakiin waxa hadda keliya oo dadkii trustkooda lagu soo celin karo sidoo Cali Waare sheegay. Laakiin waxaan leenahay annaga bal ha la helo dadkii meeshaas awoodda u lahaa oo capacitygaas lahaa inay wax ka saaraan waddanka. Aan tegnay, aniga waan tegey waddanka sanadihii ugu dambeeyey, waan ku noqonayay. Waxa ugu badan oo waddanka ka jira waxaa weeye institutionska ama dadka institutionska hoggaaminaya ama institutionska ka shaqeynaya. Waxaan ka wadaa hay'adaha dowladda, awooddii oo ay ku samayn lahaayeen wixii dowlad u baahnayd ma jirto. Waxaa laga yaabaa in wasaarad ay ka shaqeeyaan intaasoo boqol oo qof oon awood u lahayn wixii la rabay in la qabto, ama maamul ha noqoto ama leadership ha noqoto ama ma jirto. Waxa waaye dadkii waa waxbaa ka maqan, wax badanaa ka maqan. Marka waxaan leeyahay bal capacity-ga dadka u leh leadershipka ha helaan, qabiilkay doonaanba ha ka yimaadeen. Taas waxa waaye 4.5. Haddii aan u soo noqdo su'aasha hadda ay weydiinayso oo ahayd maxaa loo la'yahay cod midaysan oo Soomaalida dhexdeeda ah, Cali baa hore noogu sheegay, annaka haddii aan nahay diaspora ama qurba joog aan nahay, waxtarkeena aad u badan yahay oo cid walbo hadda maanta halkaa joogta way garan kartaa impactiga ama awoodda aad ku leedahay waddanka gudihiisa. Hadday noqoto family, xataa $100 aad diraysid, go'aanka familka xataa waxbaad ku leedahay. Hadday noqoto qabiilka aad ka imaatay, qaraanka marka la odhanayo, awood baad ku leedahay. Marka awood waan leenahay mid mid markana loo fiiriyo. Waxa naga maqan waxa waaye midayn codkeena, inaan midayno, isku duubni, isku xirnaan. Maxaa keenay marka inaanaan lahayn? Waxaa keenay waxa waaye annakoo sidii aan waddanka uga soo tagnayba iska waraysan, war maxaana haysta dhexdeenna oo waxaa nagu dhex nool maalintaan soo qaxnay iyo problemkii aan ku soo qaxnay aa dhexdeenna weli ka jiro on reconciliation ma samayn. Ani mar walba waxaan dhahnaa war dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin aan samayno. Haddaan nahay diaspora ama qurba joog aan nahay, aan isla fadhiisano, aan isweydiino waddankaanaan ku nool nahay maxaa nalo kaga yaqaanaa? Soomaaliya nalo kaga yaqaanaa. Bal integratie report fiiriya haddaa garanaysaan intiina taqaana. Somalische Gemeenschap maxay yihiin? Waa kuwa ugu shaqada xun, waa kuwa ugu integratiega xun, waa kuwa ugu criminal. Waxa ku yaal bullshit aad isleedahay waxaan maxay yihiin? Kuma taala reer hebel waa baa ugu xun, weligay kuma arkin, ama Somaliland ama Puntland ama anything. Waxaa ku yaalla Soomaalida dadka ah oo halkan jooga waa dadka ugu liita marka la fiiriyo. Maxaa ka arkaysaa marka halkaas? Annaka inaan nahay dad Qowmiyad keliya oo Soomaali la dhaho dhexdeena aan qaybsanaana qowmiyaddaasna loola xisaabtamaayo ay tahay. Marka waxaan ku khasbannahay inaan codkeena midayno, kuna midayno dialoga hadda uu sheegay Nuune, oo ah inaan isla fariisano, isla fariisano. Ninna ninna rootigiisa ma cunaayo, laakiin la isla fariisto, dowladda loo tago. Maalintay dowladda Holandeeska wax qalada soo qorto oo annaka naga soo qorto, inaan leenahay cid noo hadasho dhihi karta maarata waxaan qalad weeye oo qalad waaye, oon ka hadli karno oo noo joogo. War dhallinyaradeena capacity leeyihin ma malayin kartid. War meel kastaan gaarnay, laakiin mid midaan u awood u leenahay, uma lihin jamac. Haddaba marka awooddeena Soomaalida halkaan joogna aan midayno, si aan waddanka aan joognona wax uga qabanno, oon dadkeena wax ugu qabanno, ugu hadalno, dhinaca kalena aan wax uga qabsano iyadana. Waayo waxaan nahay bridgekaan nahay. Bridge haddaa garanaysaan waxa weeye buundada u dhexaysa labada wadan baan noqon karnaa haddii aan isku xirnaano. Marka waxaan dhihi lahaa ha laysla hadlo, ha laga wada hadlo, dhalinyarada yaryarka ah oo professionalska ah ha la isku keeno, networkyo adag ha la sameeyo, si markaas policy midaysan aan u helno oo aanu kula dhaqanno wadamada aan la joogno iyo waddanka Soomaaliya oo meeshaan ka imaanay ah. Marka aniga sidaasay ila tahay. Waa mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Dooda intaas ayaan kusoo xiraynaa. Dooda waxaa igala qayb qaatay Nuune Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Nuune, Faadumo, Yaasmiin Cali Waare. Barnaamijku waa sii socon doonaa, waxaa inoo soo xiri doona.